Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede ayaa sheegay in gudaha Somaliland ay xanuunka COVID-19 ugu dhinteen afar qof. Wuxuuna sheegay in faafidda xanuunka COVID-19 uu sare u kac ku yimiday toddobaadkii ugu dambeeyey, isagoo wasiirku arrintaasi ku sababeeyey faafidda xanuunka COVID-19 ee wejigii saddexaad. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saad la socotaan, xanuun COVID-19 muddadii u dambeysay, laga soo bilaabo bishii afraad ilaa bishii toddobaad, saameyntiisu aad ba u yarayd. Innagoo la qabno caalamka korukac uu sameeyey, waxaana la imika bilaabmay mawjadii saddexaad oo saddexdii cisho u dambeysay aanu dareemayno inuu baadhitaanada la sameeyo. Xalay boqolkiiba wuxuu gaadhay dhowr iyo toban, habeen hore 4%, 20% ayuu taagnaa. Habeenkii kasoo horreysayna baadhitaanadii xogtii soo baxday waxay sheegaysa inuu 20% ahaa. Taasi waxay muujinaysaa inuu kor u kacay xanuunkii. Labo, dhimashada oo ilaa imiga shalow keliya ilaa afar qof ay u dhinteen xanuunkan waxay sheegaysaa xanuunku inuu faafayo, inuu xanuunku dilaa yahay, inaan u baahan nahay bulshadu inay raacdo tilmaamihii caafimaadka. Ilaa imiga adduunku wuxuu isku raacsan yahay in tilmaamaha ugu horreyso faraxalka iyo afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo inuu qofku la socdo caafimaadkiisa, goobaha caafimaadkaana u doonto talo iyo dawo iyo tallaal inta ugu muhiimsan ay tahay. Intaa waxaa raaca, qaran ahaan waxaanu ku dadaalay in wax walba oo lagula dagaalami karo, ama ha noqoto in lala socdo isku socodka dadka, ama ha madaarada iyo dekedaha iyo xuduudaha in baaritaan lagu sameeyo, ha noqoto in bulshada lagu wacyigeliyo inay tilmaamaha caafimaadka raacdo, iyo ka ugu muhiimsan ee adduunku isku raacay oo ah in tallaalkii la siiyo bulshadeenna. Hadda waxaan ku jirnaa waa wejigii saddexaad ee tallaalka, weji afraad baa bilaabi doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa in lixda magaalo ee waaweyn dalka, caasimadaha gobollada, inay dhammaan xarumaha caafimaadka hooyadii dhallaanka ay imigadaan hadlayo au diyaar yahay tallaalku. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, waa lacag la'aan, talo waa lagu siin, tilmaamaa lagu siin, waa lagu tallaali. Ilaa imigana waxaa looga yahay tallaalkaasi inuu yahay tallaal aan dhibaato u lahayn bani aadamka, laakiin wax ka taraya in xanuunkaasi hadduu xataa kugu dhaco uunu wax ku yeelayn, aanad u baahnaaneyn in cusbitaal lagu geeyo, aanad u baahnaaneyn in dawo lagu siiyo. Waxaan bulshada ka codsanaynaa in wacyigelinta la qaato, dadkuna ay u diyaargaroobaan in xanuunkan la wada dagaalanno oo afsaabka lagu dadaalo iyo farxalka iyo kala fogaanshaha. Kama dambeyntii waxaan ka codsanayaa dhammaan isgaadhsiinta qaranka, ama ha noqoto mid gaar loo leeyahay ama ta kaleba in fariimaha caafimaadka aynu sida ugu wanaagsan dadkeena u gaadhsiino. Waxay muujinaysaa wadaniyad, waxay noogu jira ajar, waxaa kaloo ilaalinaysaa qofkii qaraabadeennu ahaa oo inagu qaali ah oo aan dalkeennu aanu ka maarmin hal qof inuu kaga baxo muxuu ahaa wacyi la'aan, inuu kaga baxo aqoon la'aan iyo isagoo aan macluumaadkii saxdii helin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.